Haddii sharci kasta sidii lan diyaariya la dhaqan gelin lahay, meeluna hada geek surugna sugnaada lahay. Marka may laraay dowladda Koonfur Galbeed haddii geeka wali laku yaaba inaysan isleetin dekeda may qabo, may laraay canshuurta dadka badanaa baqaylayana canshuura lanoo qaaday, qof kasta eray canshuurta inta ku qoys ka badan. Wali fade inaysan sheega Koonfur Galbeed canshuurtan ka badan oo hana galaas geek wali ku qoyse payrollka ama may laraay mushaaraadka oo shaqaalaha ama dowladda nagaden ama hay'aduhu shaqeeyaan canshuurta lagu qaado iyo may laraay yaan ama macadka IRAD iyo macadka HSB oo runtii sidoo sheegeen barnaamijkan ama eventigan markii afraad la qabadaay iyo handoorade inay Baydhabo ka qabadaan, runtii iidan ka bogaadiyaan oo ka mahadnagaan. Doodun oo kalena wali maleeya markii koreysi inay Baydhabo la qabado maleeya. Wali rajaynaya inay may laraay marar badan haneegnagadan so oo kor lanka qaada wacyigelinta oo bulshada ama isla xisaabtanka bulshada iyo dowladda ku dhexeysa kor lanka qaada. Runtii barnaamij eed muhiim ah. Marka lagu hadalo miisaaniyad, wali hadda inta la ka bandhigay miisaaniyad oo dowladda Soomaaliya, wali dabcan wali maleeya miisaaniyad oo heer federaal oo maleeya, laakiin dowlad goboleedyada islamadaas dowladda federaalka oo kale iyona waliba leeyihin miisaaniyadda capacity way shal duwanaado koro heerar kala duwan dowlad goboleed iyona miisaaniyadda leeyihin walina maraayana processka oo dowladda federaalka maraas oo kale maraayana way ka shal duwanyihiin systemka la isticmaalo iyo meelo meel la diyaariyo, laakiin processka markana diyaarinta ilaa iyo dhammaadka meel raay oo execution iyo meel raay dabagalka iyo markina isku mid leh waa isku barnaamijyo isku tababara qaban dadka meel raay isku qaaba meel raay miisaaniyadda la diyaariyo. Miisaaniyadda waxyaabahan ka dhab badan haddii la sameeyo ma meel raay miisaaniyad badan in la diyaariyo ma ini numberska u badan ma oo daraska haddii la sameeyo donorska naftirshooda dadka kala xisaabtamayaan wala anka muhiimsan oo fiiriyaan waliba waa miisaaniyadda budget credibility-ga fiiriyaan. Miisaaniyaddan taa miisaaniyad oo macquul eh oo meel raay walaa estimation ka hay iyo actual ka hay isku mid nagadaayana ama nas dhawaadayana ama meel raay ku sara maraas. Way la faday haddii aad hoos maraas 10% inaad meel raay ku badato walaad hoos maraas. Matalan 1 milyan ya miisaaniyadda budget garayti, way la faday ama inaad hormarto ama inaad tobankii deerta ama 9 milyan inaad hoos marto macnaha ad wal oo 10% ku badanaa inaad hoos martay la faday. Marka runtii caqabado badan ayaa lagu maray markii la diyaariyana consultations badan ayaa la sameeyay ilaa iyo dhammaan wasaaradaha shir duwan, baarlamaanka consultation ayaa lagu soo biyay. Wayna maleeya inaysan ku aragteen TVdii meelasan ku aragteen maleeya, laakiin may laraay ini bulshada wada tashi la soo biyo yaa haddii ilaahay wala dambi ya qorshegaynay soo iyona may laraay ogaadaan dowladdii oo may laraay miisaaniyadda meel iyo biyaasi ogaadaan. Budget transparency-ga badanaaba maduunu diyaarina financial statements oo sanadkaas unu diyaarina wali la ka daabacay website oo wasaaradda la ka daabacay sunan fi unku may laraay transparency ama may laraay daahfurnaanta loo may laraay fiiriyana miisaaniyadda iyo may laraay statement expenditures iyo revenue hala gal dhammaan wali la ka daabacay website oo public la ka daabacay bulshada naftarsho meelo kula socdo kaa taas may laraay iyo naftarsho wali islaa qeyb kumada isla xisaabtankiyo aslaa. Markii la kutaba miisaaniyadda walaa una ciidan la daala dhaan wala kumada dakhliga waay. Miisaaniyadda wali ku koobantaa lama shay ku koobanta, waa dakhli iyo qarashaad waay. Marka dakhliga si dhowr meelood ku shalka waaye oo dakhliga guda waaye koona dakhliga oo grantiska ama lacago oo dibadda kooyo, inkastoo qiib lamaad qiib saddexaad jarta oo mashaariicda oo wasaarado shal duwan fuliyayaan miisaaniyadda meel raay iyoona laga qabado budgetka oo dowladda Koonfur Galbeed laga qabado, laakiin meel raay focuska kuwii meelunu saaran waliba waa dakhliga oo gudaha waay. Dakhliga gudaha oo runtii iyana marxalado shal duwan hamari haddii aysan fiiridaan trendska oo budgetkana sameeyay tumaksan la dhaafi wali ogaada kortaan ini la ku bilaaway budgetkin kureeyay 500,000 iyo 100,000 dollar hay geekan 40 milyan maray isbeddel oo meel raay oo eed weyn. Marka caqabado oo fara badan aa jira oo ka hareeraysan miisaaniyad oo ishagada Ama dakhliga oo gudaha laga horoodo oo runtii isbedelina ku sameynay, dadaal badan inaan qorshaysanin, laakiin may la raayo weli caqabado badan aan teegin. Masiibada waliba ku dhiiday dowladdii qiibasha shal duwanaayay, haddii wasaaradaha hada lahaayeen, haddii hada lahaayeen dowladaha hoose, maamul gobol, qof kasta meela wali la sulinya, warqad la sulinya, lacaga qaada fadeen. Culeys oo waliba may la raayo oo runtii eed dowladda haysado iyo oo sharciyadii walaay dhan yaalan shirarkii badan oo kuweeldhanay iyo haddana may la raay dhibaatooyinkaas weli teeginin. Maalin kastana may la raay problem iyo cabashadu hana deeras. Dowladda wali lataa may la raay treasury single account leta, taasoo sharciga may la raay oo baarlamaanka ansixin ogolaado ani dhammaan wali qarashaada la aruuriyey heerar kala duwan dowladda la kashabo kor may la raay treasury single accountkaas meelasna laka maamulo oo may la raay transparency iyo accountability kor laga qaado. Marka wadahadal badanna nin socdan runtii si oo walaalkay Cali sheegay, fiscal federalism in hadda laha sheegay naftirshiya wal badan yaa laha ka caddaayay functional assignmentiga ama revenue assignmentiga awoodo oo meel raay dowladda federaalka yeelata, tan oo dowlad goboleedka yeelata, tan oo meel raay dowladaha hoose yeelata. Inkastoo weli dhaqangelintii meel raay lan sameyn implementationka iyadan dhib badan, waana meelo oo Soomaaliya meel raay dowladnimo intaana diirsanin, war kasta madii la sameeyo oo sharci kasta la diyaariyo ama baarlamaan ha diyaariyo ama meel raay baalka sameeyo, in la dhaqangeliyo caqabad nagadaas. Haddii sharci kasta sidii lan diyaariyo la dhaqangelin lahay, meeluna hada geeg surugna sugnaad lahay. Marka meel raay dowladda Koonfur Galbeed haddii geeka wali la ku yaabay inaysan isleetin dekeda may qabo meel raay canshuurta dadka badanaa baqaylayana canshuura loo qaaday, qof kasta eray canshuurta inta ku qoys badan wali fade ina siin sheega Koonfur Galbeed canshuurta inka badan oo hana galaas geek wali ku qoyse payrollka ama meel raay mushaaraadka oo shaqaalaha ama dowladda nagaden ama hay'aduhu shaqeeyaan canshuurta lagu qaado iyo meel raay yaan ka badan oo hana galaasan ka badan. Ganacsata canshuuro ku qaadan, meel raay guryaal canshuuro ku qaadan, wali canshuuro ku qaadan bahalka kale canshuurtaas oo dadka meel raay lagu qaado iyo mashaariicda shal duwan oo canshuurana horta taasaan ka badan. Madada iyo xisaabta maasa oo ad yaraas war lacagteynta jeed horta intaada wala dhiibto koreyt dadka oo maanaa meel raay bulshada wali sheegay oo shacabka ay sheegay in horta dowladdu aaminaano meel raay canshuur biyaal iyo nagdan. Waayahay, canshuurti waliba waa waxa qaaday, haddana inta la kabiyo maanaha expenditure ka tan intaan ka badan ma MCH la kabiyay, ma iskuul la kabiyay, inta kabiyay. Number 1 haddana waliba waa meel raay amnigii, maanaha lacagta inka badan una kabiyaan waliba waa mushaaraad, waa amnigii oo dowladdu waay. Sababtoo ah tan ka muhiimsan oo meel raay oo dowladdu priority ee dowladda iyo geeka mawalay dhammaanteen unuusan qurux badanna maha kaa fadna haddii amni injar fadna, haddii oo meel raay dadka oo sheegada ama boolis nagaden ama military nagaden ama daraawish nagaden, dadka oo meel raay amnigii suga watin hadlahayn una dhamaanta maroo fadna saacadun. Marka lacagtan ka badan priority-ga wali ka biyaane amniga ka biyaan. Miisaaniyadda marka maku kooban keliya meel raay amnigaasi walaas maku koobana, lacago oo magaca Soomaaliya la qaado oo dibadda ku oo mashaariicda naftarsha lacag unusku lenu lacag magaca Soomaaliya la qaado. Hadda Baydhabo aragaytan wadooyinka la kala saay sin qurux badan meel raay shaqada badan oo ku socoto infrastructure ka aragaytan miisaaniyadda dowladda Koonfur Galbeed ka jirta waa mashruuc oo dowladda saxiixdi waaye, wasaaradda maaliyadda saxiixdi elisa la gali meel raay dowladda federaalka la marsi grantishe inta la ka fuliyahay waaye. Marka lacag unusku lenu naftarsha meel raay oo dowladda Koonfur Galbeed lahan ka talagalay qeybta ku aadi waaye. MCH dan saaraay tan naftarsho meel raay iyo baalsho dowladda meel raay mas'uul ku ah. Waagii hore walaan wali hayn badanaa NGOs iyo hay'aduhu mara jireen, laakiin faa'iidada hadda la helo wali kumada ini dhammaan meel raay government systemkii la marsiyaay. Marka insha Allah wali rajeeyay saaxiibaday oo xamarnin waqooyi barnaamijkan iyo nisheenan oo markii koreyti Baydhabo laka tijaabiya wata ini meel raay unayna ku qaadno xamar ku qaadno Baydhabo unayna ka tijaabina miisaaniyadan iyo markii la sameeyo madkaas haddii Ilaahay soo bulshadii iyo meel raay qaybasha shal duwan, haddii hadlaayaan odayaashii, haddii hadlaayaan haweenkii, ganacsatadii, unayna ku qayb galaan. Bal meel raay waynu ku yaabay hataa in iyo walbadan ku bedel qaabkuna hadan shaqeeyaan oo yoon inta aragan miisaaniyadayna walni darsada markaas dakhliga maana wal ku bedelo ku yaaba barnaamijyadan faylu. Marka wala rajeeyay discussionska ama doodo oo sinletin geeka Ini maylaraay walbadan laku faa'iidi doona insha Allah, wala isku faa'iidaanna unayna maylaraay ashar unayna ku barada doona nagadaas insha Allah. Iyada mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.